بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 47aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayhi kitaabu siyaam. Waxaa halkan inooga bilaabmaya markaa kitaabkii ku saabsanaa ruknigii saddexaad ee arkaanta islaamka ee camaliga, marka laga yimaado ruknigii qowliga ahaa iyo ictiqaadiga ee towxiidkii. Salaaddii baynu ka soo baxnay, zakadiina wuu inoogu xigsiiyey, sawmu Ramadaan ama kitaab asiyaam ayuu sheekhu raximah llahu tacaala ku xigsiiyey, kamaa jarat calayhi caadat alfuqahaa, sidii aimadii fiqhiga caadadooduba ay ahayd in soomka ay ku xigsiiyaan zakada, xajkana ay ka soo horreysiiyaan, binaa'an calaa xadiidi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, waiqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi ramadaana wa xaji ilbeyt. Oo soonka markaa la horreysiiyo. Way jiraan riwaayaadka qaarkood sida riwaayat Xandala fii saxiixi Albukhaari in la horreysiiyo xajka oo walxaji wa sawmi Ramadaan ay dhacday, laakiin saxiix Muslimka waxaa ku sugan in Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu raawigii uu markii uu saa u wariyey uu yidhi wa sawmi Ramadaan walxaji, uu ku yidhi raawigii walxaji wa sawmi Ramadaan, deetana uu Ibnu Cumar yidhi may, haakada samictu min rasuuli illahi sal slam wa sawmi ramadaana walxaji. Marka waxay noqonaysaa riwaayadan kale ee saxiixa Bukhaariga iyo ku sugani inay tahay riwaaya bilmacnaa oo tartiibkii Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma aan la ilaalinin. Marka kitaabu siyaam halkan ayaa maxalkiisa culammadu ay ka dhigaan. Siyaam waa masder, ficilka saama ah ayuu masder u yahay, sawman wa siyaaman labadaba masder bay u yihiin. Luqa ahaan siyaamku waa alimsaak, waa in shay laga joogsado. Lidalika qur-aanka waata ku sugan inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya. Waxaan Ilaahay ugu nadiray soom, soom baan ku nadiro, maanta cidna la hadli maayo. Marka soonkay sheegaysaa waa maxay? Waa inay hadalkii ka joogsato. Marka ka joogsiga shay laga joogsanayo ayaa waxaa la yidhaahdaa sawm luqa ahaan, af carabiga saasuu ahaa, laakiin sharcigu sawm wuxuu u isticmaalay cibaado gaara oo Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaado, oo ah in qofku uu ka afxidhnaado waxyaalaha mufatiraadka ee aynu tirin doono, sheekhu raximah llahu tacala uu inooga warrami doono. Waa beriga ilaa iyo inta ay qoraxdu ka dhacayso, wakhtigaa gaarkaa in qofku uu maaragtay ka reebtoonaado waxyaalo gaara, iyadoo cibaado iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhowaansho ugu dhowaanaya ay arrintu tahay, ayaa waxaa la yidhaahdaa soon. Musanifku raximah llahu tacaala halkan kitaabu siyaam wuxuu inoogu tartiibin doonaa tartiib aada u qiimo badan. Wuxuu ku bilaabi doonaa xukunkiisa, xukunkiisoo markaa dee waajibnimadiiya. Markuu waajibnimada inoo sheego, wuxuu inoo sheegi doonaa yuu ku waajibaa oo shuruud ulwujuub wixii la odhanaya buu inoo raacin doonaa. Waxaa kaloo inoo raacin doonaa jaaxid ulwujuub, waajibnimada soonka qofka jaxdiya, isagana xukunkiisa ayuu inoo raacin doonaa. Markaa kadib musanifku raxmatullaahi calayhi waxa uu u gudbi doonaa marka uu intaa ka baxo qofkii maarata waqtulwujuubkii ama waqtigii uu waajibayey oo de markaa bishii Ramadaana iyo waxyaalaha ay ku sugnaato ayuu haddana geli doonaa. Taa markuu ka baxo ayaa waxa uu gudageli doonaa muxuu ku ansaxaa soonku. Wuxuu ku ansaxayaana waxay noqon doontaa arkaantii iyo shuruudu sixihii wuu isdhexgelin doonaayo, maaragtay sixadoo dhan wuu isdhexgelin, ilan arkaantii iyo shuruuddu labaduba sixadii bay qeyb ka yihiin. Oo laa yasixu shayu ilaa bitamaami arkaanihi wa tawafuri shuruuihi. Shaygu wuxuu ku asaxaa marka arkaantiisiina ay dhammaystiranto, shuruuddii arkaantaasi ay lahayd ama shuruuddii u lahaana la wada helo. Marka wuu isdhexgelin doonaa. Markaa deetana arkaantu maaratay ku bilaabi oo ruknigii niyada ayuu inoo sheegi doonaa. Kadib intaanu markaa ruknigii labaad bilowgiis oo mufatiraadkii in laga joogsado ah Ayaa wuxuu kaga hadli doonaa ayaa loo ogol yahay inay afuraan bisha Ramadaan. Halkaasuu markaa dadkii mawaanicu sixa ay ku timid, waxyaalaha aan soonku markaa inuu ansaxo diidaya, sida waalidii iyo wixii lamidka ahaa, halkaasuu iyagana ku keeni doonaa. Markaa kadibna wuxuu inoo tirin doonaa mufatiraadkii, waxyaalihii qofka soonka ka jebinayey. Marka uu dhammeeyo wuxuu u gudbi doonaa makruuhaat sawm, soonka waxyaalihii makruuhaadka u ahaa ee loo karaahiyeysanayey. Markuu ka baxana wuxuu u gudbi doonaa mustaxabaat sawm, waxyaalihii sunnaha uu ahaa soonka iyo sunantiisii. Intaas ayuu halkan kitaabu siyaam kaga warrami doonaa. Baab gaara ayuu u caqidi doonaa haddana soonkii sunnaha ahaa. Markaa kadibna ictikaafkii ayuu raxmatullaahi calayhi ka warrami doonaa. Wuxuu yihi: yajibu sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeedu waajib weeyi. Waa bilijmaac, muslimiintu waa ku ijmaacsan inuu waajib yahay. Huwa haabitu fi kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Kitaabka ilahi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa inoogu sugan. Soonkaa laydinku waajibiyey. Sunnada nebigana uu ku sugan yahay, buniya alislaamu calaa khamsin, shantii islaamka uu ku dhisnaa ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku daray. Culamada islaamkuna waa ku ijmaacsan. Calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim oo baaliqin, qaangaar oo caaqilin, garaad leh, qaadirin cala sawmi, soomkii awooda ayuu ku waajibaa buu. Halkanna wuxuu inoo tiriyey shuruuddii loo yaqaanay shuruud ulwujuubka. Wuxuu markaa inoo sheegay afar shardi. Qofkii waa inuu muslim yahay, waa inuu qaangaar yahay, waa inuu yahay caaqil oo qof garaadle u yahay, waa inuu yahay qaadir cala sawm. Muslim waa inuu yahay oo gaalkii dee furuucda shareecada ma lagula hadlaya mise lagulama hadlaya? Waa inagii ku soo aragnay kitaabu salaad, waa inagii ku soo aragnay. Baaliq waa inuu yahay qofka, haddaanu qaangaar ahayn mukalafba ma aha. Caaqil waa inuu yahay, isna mukalaf noqon maayo haddaanu ahayn. Qaadirin cala sawmi, soonka waa inuu awood u leeyahayo, xaalan aw ma'aalan wey, ama imikaba uu awoodo ama dee dib inuu ka awoodo la filanayo, la rajaynayo. Oo waxaa markaa ku baxaya qofkii da'da ahaa ee markaa dee aan la filanayn inuu markaa dib soon ka awoodo, iyo qofkii qabay xanuun aan laga bogsanin oo soonka markaa u diidaya. Labadaa qofna waxay ku bixin qaadirin cala sawmi, oo markaa alqudra cala sawm baan markaa laga helin. Wuxuu yihi musanifku: faama alkaafiru, kii gaalka ahaa, fain kaan markaa shuruudda wixii ku baxayay buu inoo tirinaya. Fain kaana asliyan, hadduu gaal asliya yahay, lam yajib calayhi, soonku ku waajibi maayo, salaaddii unbuu la mid yaho, horeynu u soo aragnay tafaasiisheeda. Wain kaana murtadan, hadduu murtad qof ridoobe yahayna, wajaba calayhi, wuu ku waajibaya libaqaa'i culqati lislaam, isagana horeynu u soo aragnay. Wa ama asabiyu, kii sabiga ahaa, falaa sawma caleyhi, isagana soon laguma le, dee mukalaf baanu ahayn. Hayra annahu yu'maru bihi lisabcin wayudrabu calaa tarkihi licashrin. Hayra annahu, hase ahaatee, yu'maru bihi ay bisawmi, soonkii waa la farayaa, lisabcin ay maaragtay litamaami sabcin ama cinda sabcin, markii toddoba ay u dhammaystirmaan ayaa la farayaa inuu soomo, in ataaqo weeye, waa hadduu awooddiisa leeyahay. Wayudrabu, waaba la garaaci, calaa tarkihi, ka tegiduu ka tegay baa lagu garaaci, licashrin ay litamaami cashrin, markii ay 10 u dhammaadaan. Haddii uu soomi waayo isagoo awoodaya, waa la ulaynba oo waa maaragtay waxa weeyaan lagu qasbi inuu markaa soomo. Ilmihii aan qaangaarhka ahayn se soonka awoodayey waa la faraya qiyaasan cala salaa, salaaddii baa laga qiyaas qaadanayaayo. Dee waa kii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, saynu soo sheegnay, caruurtiinna waxaad fartaan salaadda markay 7 jir yihiin, 10 jir hadday gaadhaanna ku uleeya. Tanna waa la mid baa laleeyahay. Culamadu waxay leeyihin hadduu awoodayo, dee taasiba rukni u tahay, ay tanna rukni arkaantii islaamka u tahay, waa isku mid uun. Saasay markaa culamada madhabku leeyihiin. Culamada qaarkood baa markaa hadal ka keenay arrinta ulaynta soonka qofkii lagu ulaynayo, oo waxay yidhahdeen waa dee waa ciqaab, qofkana dee qaangaarhba ma aha, markaa ciqaabtani qiyaas miyay ku sugnaan karaysa? Ilan salaadii naskii baa sheegay in lagu ulaynayo hadday tukan waayaan. Marka ciqaab in markaa qiyaas lagu sugaan waxa weeye waa nadar baa ku sugan bay yidhaahdeenoo way markaa ka yar joogsadeen, laakiin madhabku saas wey. Waman zaala caqluhu bijunuunin lam yajib calayhi sawmu. Caaqilka wixii ku baxay buu inoo sheego. Waman zaala caqluhu, qofkii miyirkiisu tegey, bijunuunin, waali ku tegey, lam yajib calayhi sawmu, soom ku waajibi maayo. Halkan markaa bijunuunin buu ina yidhi, markaa wuxuu doonayaa inuu ina yidhahdo kii dee hurday, hurdo markaa caqligiisi lagu maqanya qofku markuu hurdee, taas iyadu dhib ma laha.
Kii muqmaa calayhiga ahaayee isaguna suuxdintu ku dhacday waxaa la midka way inoo iman doontaa. Marka halkan hadduu qofku waali ay jirto, waalidaasi wakti ka mida maalmihii maalintii markaa la soomayba ha noqotee, maalintaas soonkeedii laguma laha. Ama xagga hore ha ka waasho, ama xagga dambe ha ka waasho, ama maalintoo dhan ha waalaado, maalintaas soonkeeda uu maaragtay waalidu ay soo dhex gashay lagu yeelan maayo, dee waa marfuuculqalam. Haddaba wax ku tacalluqa ayuu inoo sheegayaa. Wuxuu yihi fain balaqa sabiyu, kii haddaba yaraayee aan qaangaadhka ahayn hadduu qaangaadho iyadoo ramadaantii lagu jiro, aw afaaqa almajnuunu, ama kii waallaa uu miyirsado fii ahnaai nahaar, maalinnimadii ramadaan iyadoo lagu jiro, maalinimo ramadaan baa lagu jiraa, kii yaraa baa qaangaadhay, duhurkii unbuu seexdayoo waabuu ixtilaamay, uu riyooday oo biyaa ka yimi, dee waa qaangaadh. Ama dee 15 jirkii baa ugu buuxayba saacadaha markaa ka mid a maalinimada. Qofkii waallaa hadduu miyirsadu hagaago, lam yalzamhumaa, ku waajibi maayo sawmu daalika alyowmi, maalinkaa inay soomaan, calaa daahiri almadhabi, madhabka daahirkiisu siduu yahay ee imaamka Shaafici hadalkiisa ka muuqata sidaa wey. Waa hadday sidan maaragtay kan yari haddii uu qaangaadho isagoon soomanayn, isagoo sooman hadduu qaangaadho way inoo iman doonta. Isagoon soomanayn hadduu qaangaadho xukunkiisu waa sidanoo lagu yeelan maayo soonka maalinta, oo inta ku hadhayna afxidhnow la odhan maayo oo waa kugu waajib, soo qalleena la odhan maayo. Daahirilmadhab markuu ina leeyahay, waxaa jira markaa qolyo takhriijiyeyoo takhriij sameeyeyoo soonkii salaadda kala mid dhigay. Ilan salaadda haddii wakhtigiioo sii baxaya uu qofku qaangaadho ama uu kii waa la miyiirsado, maxaynu odhan jirnay? Salaaddii way ku waajibaysaa soo ma? Ama waxa weeye dee waabuu haddaan horu tukaday kii yaraa way ku filan tahay, haddii kalena inuu tukadaa laga doonayay, sidoo kale kii waalaana inuu tukadaa laga doonayay. Marka qolaa halkaa ka soo saartay in soonkiina uu la mid noqonayo, laakiin sida sawaabkaa la mid maahe. Soonkii dee qofkani waxa weeye ahlulwujuubba muu ahayn wakhtigiisii, qayb ka miduu soo gaadhay, qaybtuna dee kuma asaxdo. Oo markaa salaaddii haddii wakhtigaa la bilaabo, wakhtigaa uu soo gaadhay hadduu galo dee way ansaxaysa, laakiin kani dee hadduu wakhtigan bilaabo soonkii wuxuu asaxaya ma aha. Markaa isku mid ma aha baa la yidhiyo, kani wakti uu curin karayo salaaddii buu soo gaadhay oo salaadda wakhtigeedii, kanna wakhtiguu soo gaadhay wakhti uu soonkii curin karaya imika uu bilaabi karayaba ma aha. Sidaa daraaddeed soonkani kuma waajibayo. Wuxuu yidhi wa amaa man, qofkii miya isagu lam yaqdir cala sowm, soonkii aan karay, muxuu u kari waayey? Laba arrimood mid ahaan: likibarin, weyni ku timid daraaddeed, aw maradin laa yurjaa bur'uhu, ama cudur aan laga bogsan, falaa yajibu calayhi sawm, qofkan soon kuma waajibayo. Oo dee waxa weeyaan itaaqaa loo shardiyaa, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, takaaliifta sharcigaa awood baa loo shardiya, qofkii awoodinba lagu qasbi maayo. Ilaa annahu hase ahaatee talzamuhu lfidyatu, isfurasho ayaa ku waajibaysa, can kulli yowmin, maalin walba muddun min tacaamin baa ku waajibaya, marka koombo raashina, fii asaxi lqowleyni, labada qowlee masalada ku sugan keeda marka kooda markaa xoogga badan wey. Walaa talzamuhu, ku waajibi mayso koombadaasi, fi laakhari, qowlka kale siduu leeyahay. Odaygaa da'daa ama qofkaa xanuunsanayee aan soomi karin inuu bogsadana aan la filanaynin, soon kuma waajibin oo iyadoo hadal male. Wax kaloo ku waajibay ma jiraan, khilaaf baa ku jiro. Qowl wuxuu leeyahay haayo waxaa ku waajibay inuu raashin bixiyo, qowlna wuxuu leeyahay inuu raashin bixiyo waxba waajib maaha, waa iska sunni, waa mustaxab ee waajib ma aha. Qowl kale waa waajib, wuxuu xujaysanayaa wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, oo aayaddu sida culamada qaarkood ay qabaan tafsiirkeedu ahaa kuwii soonka awoodayey way iska dayn karaanoo raashin bay bixin karaan. Kadib baa la nasakhayoo waxay u soo hadhay sida Ibnu Cumar Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu uu leeyahay odaygii weynaa iyo islaantii usoo hadhay, odaygii iyo islaantii baa usoo hadhay. Marka saas la yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa aayaddu dadkii kale mansuukh ka tahay, iyaga way usoo hadho, raashinkii baa lagu leeyahay weeyi. Waxaa kale oo la xujaystay riwaayadda Bukhaariga ku sugan can Ibni Cabaas, ama qiraa'ada ku sugan Bukhaariga can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma, inuu aayaddan u aqriyay: wacala aladiina yutawaquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Wacala aladiina yutawaquunahu, kuwa lagu kalifayo weeye. Yutawaquunahu ay yukallafuunahu, kuwa lagu kalifaye loo diraya maa laa taaqata lahum bi wey, soonkii yani loo diray iyagii oo aan awood u lahayn, ee fariidadii soonku ay soo haleeshay iyagii oon awood u lahayn, soon laga dooni maayo, fidyatu tacaamu miskiin baa ku sugan. Waa qira'a Ibnu Cabaas ka sugan oo Bukhaariga ku jirta. Caaishana iyadana sanad saxiixa waxaa kaga wariyey Cabdurasaaq. Kolley shaarixu halkan labadaba inuu Bukhaari ka wariyey buu ka dhigaya, laakiin Bukhaari Ibn Cabaas buu ka wariyey. Caaisha radia allahu tacala canha musanafka Cabdurasaaq ayay kaga sugan tahay. Qowlkaasi taasuu markaa cuskanaya. Qowlkan kale waxba kuma waajibin, dee wuxuu leeyahay aayadduna waa mansuukh, qiraa'adan Ibn Cabaas radia allahu tacala canhumaana dee qiraa'adii jumhuurku way khilaafsan tahay, musxafkiina kuma sugno, de waa qiraa'o shaadaba aho, ma aha qiraa'o qiraa'aadkii dee markaa mutawaatirka ahaa ma noqonayso. Sidaa daraaddeed waynu istixbaab un baynu ka qaadan karnaa, inaynu ku waajibinno laga qaadan kari maayo. Muctamadku markaa waa in ay waajibayso, raashinkaasi waajibayo, maalin walba koombo uu bixinayo, mud uu bixinayo, mudkana horeynu usoo qadarnay. Wuxuu yidhi haddaba: waman taraka sooma, qofkii soonka ka tegay, jaaxidan liwujuubihi, isagoo dafirsan waajibnimadiisa. Dafiraaddana horeynu usoo sheegno, aqoon bay sheegaysa. Oo waa maxay? Dee qofkani muslimiintu ku dhex noolaa, ninka soo islaamayna ma aha, meel cilmi iyo aqooni jirtana wuu joogay, dee wuu ogsoon yahay soonku inuu waajib yahay. Waajib ma ahadiisu waa indha iska rid iyo dafiraad wey. Sidaa daraaddeed kafara, ninkaas wuu gaaloobay, waayo waa qof diintan islaamku waa been yidhi oo kale. Qofka ihahdo soonka waxba kama jiraan waa qof yidhi islamkii waxba kama jiraan, sidaynu salaadaba ku soo marnay. Sidaa daraaddeed waa qutila bikufri, ridda ahaan iyo gaalnimo ayaa loo dilayaa. Waman tarakahu, kii ka tegey, hayra jaaxidin, isagoo aan dafirin soonka waajibnimadiisi, min hayri cudrin, se haddana uga tegay cudurdaar la'aan, wax cudurdaaro uu leeyahayna ma jiro, soonkiina uu iskaga tegey, xubisa, waa la xabisayaa, jeel baa la dhigayaa, wa munica, waa loo diidayaa, alطacaama washaraaba, raashinkiiyo muxuu ahaye sharaabka waa loo diidaya. Kol allo kolkaa markaa waagu baryayo unbaa jeelka la dhigaya, iskaga jira halka qoraxdu ha u dhacdo. Kolkay qoraxdu dhacdana haddana dee wuu iska soo baxayaa, wixii cuncuni karayaa iska cuncuno, haddana inagu waynu dhigaynaa uun. Marka waanu sooman yahay, ajarna male dee, soo ma soonkii markaa waynu markaa isaga u dili mayno sidii salaadoo kale, waayo salaadii dee kamayna maaragtay kumaynaan qasbi karayn, laakiin soonkii waynu ku qasbi karaynaayo, dee waynu ka joojinaynaa wixii lagu afuri jiray. Wabillahi towfiiq weyn. Wuxuu yihi: walaa yajibu, waajibi maayo. Marka dabcan dee in sidan lagu samaynayo waxa wey, man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadihi weeyaan. Waa munkar inuu maalintii iska cuno, marka waynu ka xidhayna oo xabisayna, halkaasaynu ku haynaynaa ilaa inta markaa munkarkii uu meesha ka baxay, waqtigii wax la cunayay la gaadhay. Walaa yajibu, waajibi maayo, sawmu shahri ramadaana. Halkan wuxuu ka gelayaa markaa waqtulwujuubkii maaratay wixii markaa maa yahbutu bihi hilaalu maaratay maa yahbutu bihi dukhuulu ramadaan, bishii Ramadaan. Ilan soonka waajibkii waa kaa bisha Ramadaan asal ahaan, waxa kale waa wax soo dariyey, hadday kafaaro tahay iyo hadday nadar tahay. Iyo walaa yajibu, ma waajibo, sawmu shahri ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomaa, ilaa bi axadi alaaati umuuri wey intuu halkan isagu ku sheegay, saddex arrimood mid ahaan mooyaane. Marka hadda ku afraadna waad iskaga darsan doontaa, waynu arki, isagana waynu ka dhex fahmi hadalkiisa. Kow, biru'yati alhilaal, bishii Ramadaan oo la arko, bishii Ramadaan oo la arko. Dee kaa arkay waajib buu ku yahay soonku, kaa bisha Ramadaan arkay waajib buu soonkii ku yahay, liqowlihi calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, aragtidiisa u sooma buu yidhi, aragtidiisa ku sooma. Fain gumma calayhim, dadka haddii laga daboolo oo laga dahaaro halkii bisha laga arki lahaa, Wajaba calayhim waxaa ku waajibay istikmaalu shacbaana, shacbaan in la buuxsado oo soddonkeedii la dhammaystira, 30 yowman sida nusakda qaar ku qoran. Uma yasumuuna, markaa kadib bay soomayaan. Halkaana maxaad ka fahantay? Qodob labaad baa jiro oo bisha Ramadaan ay ku sugnaato oo waa Shacbaan oo soddonkeedu buuxsamo. Iyadana nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga qaato: fain quma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30. Haddii laydinka qariyo dee bisha Shacbaan soddonkeeda buuxiya. Haddii soddonkii buuxsamo, Ramadaan unbaa ku xigta wey. Markaa tii hore ru'yadii bay ahayd, qofkii arkay ayay ka hadlaysay. Ta labaad waa taynu lahayn, waa laga fahmi doonaa. Markaa afar bay noqonayaan. Waxa uu sheegay waxa uu noqonayaa istikmaalu shacbaana 30, bishii Shacbaan oo soddonkeedii buuxsamo, iyadana bishii Ramadaan way ku waajibaysaa. Wuxuu yidhi: fain ra'awul hilaala, hadday dadku bisha arkaan, binahaari, maalinnimo, iyadoo qoraxdiiba dhicin haddii la arko bishii. De imika waa kuwan bahaliya waxbaabay ku eegaan, waabay arkaan. Malaa waagaa horena dee waxbaa la sheegsheegaa in la arki jiray, malaa dadkaa ka indhafiiqnaa dadkeena oo iska sida mijarkoo kale waxba arki jiray. Fain ra'awul hilaala, hadday haddaba bishii arkaan, binahaari, maalinnimo, qoraxdii oon weli dhicin baa la arkay bishii, fa huwa bishaa la arkay lileylati lmustaqbala, waa habeennimada soo socota ayay u xisaabsan tahay. Maaha xalay oo la odhan maayo haddii iminka kol haddaan qoraxdii oo dhacday, qoraxdii oo aan dhicin aynu aragnay, xalayba Ramadaan bay ahayda, innaguun baan arag la odhan maayo. Waxaa la leeyahay tanaad iminka arkaysaa waa un caawa, sidii oo qoraxdii oo dhacday kadib la arkay ayuunbaa laga soo qaadayaa, sidii Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu laga soo wariyey biisnaadin saxiix: in alahilata bacduha akbaru min bacdin, faida ra'aytum alhilaala nahaaran falaa tuftiruu xataa yashhada shaahidaani anahuma ra'ayaahu bilams. Waar biluhu way kala wen yihiin buu yidhi. Marka haddaad maalinimo weli qoraxdii oon dhicin ba aad aragtaan, hays odhanina xalayba wax idin dhaafeene sidaad maalinimo u aragteen, xalayba wax idin dhaafeen hays odhanine, bilahaa kala weyne, waa uun habeenkan soo socda ee maaragtay waxa weeye falaa tuftiru, maalinimada ha iska afurin. Waa markii markaa Ramadaanta maalan aakhirkeedii idinkoo soddonkii Ramadaan sooman ayaad qoraxdii oon dhicinoo weli sii dhac ayaad waxaad aragteen bishii, hays odhanin war ciid bay haydo, ciid baad soomanaydeen, ilaan bilahaa kala weyn buu yidhi. Waa caawa ka soo qaaday ilaa aad aragtaan laba markhaati oo ka markhaati kacaya inay xalay arkeen. Kol haddaan intaasi jirin, tanaad qorax dhaca ka hor aragteen caawun bay u xisaabsan tahay, xalay maaha. Wuxuu yidhi: wayuqbalu, waa la aqbali, fii hilaali shahri ramadaana, bisha Ramadaan sugnaanshaheeda, cadlun fii asaxi lqowleyn. Halkana waa qodobkii saddexaade bishu ay ku sugmaysayo, waa bikhabari alcadli, inuu war kuu sheego cid markaa lagu kalsoon yaho looga qaateena oo warkiisu uu soconayo inuu sheego. Haddaba ma labaa loo baahan yahay mise mid baa kugu filan? Wuxuu yidhi: wayuqbalu, waa la aqbalayaa, fii hilaali shahri ramadaana, bisha Ramadaan hilaalkeeda, bilashadeeda. Waa yahay hilaalku de waa dayixi bisha markuu yahay, marka aragtidiisi iyo yani hubuudkiisii waxaa lagu aqbali cadlun, hal qof oo cadlu shahaade ah, qofkii markhaatiga geli jiray ah, fii asaxi lqowleyni, labada qowlee masalada ku sugan kooda sixada badani siduu yahay. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, fi laakhari, qowlka kale siduu yahay, ilaa cadlaani, ilaa iyo laba nin oo markhaatigal ah la ark ay maarata ay arrinta furaan mooyaane. Walaa yuqbalu, lama aqbalo, fii saa'iri shuhuuri, bilaha kale oo dhan, ilaa cadlaani, laba qof mooyaane. Bili maxay ku sugnaataa? Dee aragtida waynu soo aragnay. Waxa kale ku sugnaan kartaa war, laakiin warkii waa war aragti ah oo aragti sheegaya. Waa in laba qof ugu yaraan ay yidhaahdaan waanu aragnay. Ila wixii waa markhaati, markhaatiguna wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, dee laba ayuu u baahan yahay, laba markhaati baa la doonaya. Laakiin bisha Ramadaan ayuu qowl leeyahay, waynu ka soo reebayna. Qowl wixii waxba lagama soo reebayo, dee bilaha kalun bay la mid tahay. Bilihii kaleba labay u baahan yihiin, bisha Ramadaanna labay u baahan tahay. Kaasi saasuu leeyahy, qiyaaskii caadigaa baa haystaa iyo aayaddii wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, maaragtay, waashhiduu daway cadlin minkum. Aayaadku saasay wada sheegeen. Laba qof baa markhaatiga maarata, markhaatigu waa laba un, mid markhaati ma noqdo. Yaa ayuha aladiina shahadtu baynakum idaa xadara axadakum mowtu xiina alwasiyati ithnaani dawaa cadlin minkum, waa laba. Markaa qowlkaasi halkaasuu taagayo, sida bilaha kaleba ay laba ugu baahan yihin markhaatigoodii ayay Ramadaantuna ugu baahan tahay.
Laakiin qowlka muctamadkii wuxuu leeyahay raajixay mayane bisha Ramadaan waa laga soo reebayaayo, iyada mid baa ku filan. Maxaa loo soo reebay? Waxaa loo soo reebay horta lilathari wanadari. Ahar iyo nadarba arrintaa way keensanayaano. Aharku waxa weeye xadiidkii Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma ee uu yidhi nebigaan u sheegoon ku yidhi bishii waan arkay. Abdillahi ibni Cumar baa markaasuu nebigu soomay, dadkiina hala sooma buu yidhi. Xadiidkana culamada qaar baa tasxiixiyey. Markaa dee wuxuu noqonayaa marka xadiidkaasi wuxuu soo reebay bishan wuu soo reebay. Sidoo kale xadiid kale isagana culamada qaarkood ay sugayaan ayaa wuxuu leeyahay acraabi nin reer miyiya baa nebiga u yimido, markaasuu yidhi bishii baan arkay. Oo miyaad shahaadateyn ka qiraysaa? Waan qiraya. Kolkaasaa deetana la socodsiiyey. Marka haddaba cadligan la doonayaa waxa weeye waa cadlu shahaada sida saxiixa, oo markaa dumarkii soo geli maayaan. Dumarku markhaatiga waxay ka furaan waa laba arrimood: wixii adduun calaaqa lale, maal wixii calaaqa lale iyo wixii arrimo dumar ah. Laakiin wixii intaa ka soo haray dee waxa weye inaani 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 waa dakaraani wey, ilan ithnataani baa la dumarkii. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Markaasaa fain lam yakuna farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhada, waa wixii maalada, ilin maal bay aayaddu ka hadlaysay. Laakiin wixii kale guurkii iyo furiinkii iyo bilashadii bilaha iyo waxii lamidka ah ee aan maal ahayn, arrimo dumarna ahayn, rag baa la doonaya. Sidoo kale halkan markaa addoonkiina dee la socon maaye, waxaa la doonayaa inuu yahay qof xor ah. Aharkii waynu sheegnay, malaha nadarkii baynaan sheegin. Nadarkuna waa alixtiyaatu lisawm, soomkiibaa dee ayaa markaa loo dadaalaya. Marka dadaalkii soonka loo dadaalayey dee wuxuu keensanayaa in haddii mid quriba uu ka markhaati kaco la aqbalo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala wain qaamat ilbayinatu. Markaa dee waxaa saa'iru shuhuurkii soo gelaya bilashadii Shuwaal, iyaduna saa'iru shuhuurkaasi ku jirta. Dee laba markhaati baa la doonaya. Dadku ku afuri maayaan qof qura markhaatigiisa ku afuri maayaan, yacni ku ciidi maayaan. Ama afurkii maalintu inay dhammaato qoraxdii ay dhacday, taa iyada mid baa ku filan, laakiin tii bisha kuma filan. Wuxuu yidhi wain qaamat ilbayinatu, markhaatigii hadduu uu qumo oo markhaatigii uu caddeeyo biru'yati in bishii la arkay fii yowmi shaki, maalin shaki ah, wajaba calayhim waxaa dadkii ku waajibaya qadaa'uhu inay qalleeyaan. Wa fii imsaaki baqiyati nahaari, maalintaa inta ka dhiman inay afxidhnaanayaan, qowlaani baa ku sugan. Axaduhumaa qowl wuxuu leey yajibu waa waajib, wathaani ka labaadna wuxuu leey laa yajibu waajib maaha. Maalintii Shacbaan u dambeysay ay 30 noqonaysay baynu bishii arki weyne. Haddana warbaa waxoogaaba warbaa laysla dhex maray, waa la arkay, lakiin wax hagaagsan oo la sheego ma hayno. Dee ma soomayno, ma bannaana inaynu soonna, inaynu afurna ayaa inagu waajiba. Innagoo iska afuran maalinnimadii ayaa laba nin miyigaabay ka soo galeenba, markaasay yidhahdeen waanu aragnay. Ama mid baaba de sida qowlka muctamadkaa mid baa ilayna nagu filaaye, mid baa markhaatigii furay oo yidhi waan arkay bishii xalay. Maxaa caddaatay? Maalinkan aynu iska afurnay inuu yowmu shakiga yahay, inuu Ramadaan yahay baa caddaatay. Haddaba horta qalle waa laynaga doonaya maalintan inaynu qallayno waa la doonaya. Maxaa yeelay maxaa caddaatay? Waxaa caddaatay inaynu afurnay maalin Ramadaan. Kol hadday caddaatay inaad afurtay maalin Ramadaan, dee maalinta qalleedii waa lagaa doonaya. Fa ciddatu min ayaamin ukhra ayaa kuu taal waaye, taas iyadoo hadal male. Arrinka labaad, maalintan inta ka hadhay in la afxidhnaadaa ma waajibba mise way iska bannaantay in la cuno? Qowl wuxuu leeyahay may way iska bannaantay in la cuno, ilaan maad soo soomin oo awalkiiba waad cunaysa, cudurdaarna waad lahayd, aakhirkana waad iska cunaysa. Oo waxaad la mid tahay musaafirka inoo soo socda ee isagoo saaka soo quraacday oo musaafir ahaa magaaladiisii soo gaadhay, dee inta dambena wuu iska cunaya, kanna waa la mid baa laleeyahy. Qowl saasuu leeyay. Qowlka muctamadkii wuxuu leeyahy may, qoladan waxaa ku waajiba inay maalintan afxidhnaadaan. Maxaa yeelay waxa weye cudurdaarkoodii wuu go'ay, oo de iminka waxay ogaadeen inay Ramadaan tahay, cudurdaar kalena male. Iyagiyo og inay Ramadaan tahay, cudurdaarna aan lahayn, de iska sii cuni maayaan.
Marka aduu farqigaa la weydiiyey, ilan kaa kaleba musaafirka ahba markuu safarkii ka dhammaaday cudurdaar hadda male, muxuu ku sii cunaya? Dee wuxuu ku sii cunayaa saakuu quraacday, dee kuwana ha ku sii cunaan saakay quraacdeen iyaguna. Marka aduu farqi bay fuqahadu halkan ay culammadu bixinayaan, laakiin farqigaas farqi buuran ma noqonayo oo waxay yidhaahdeen dee qoladan kan musaafirka ah isagoo og inay Ramadaan tahay ayaa loo ogol maarata loo ogolaa inuu iska cuno, laakiin qoladani hadday ogaan lahaayeen looma ogolaadeen inay iska cunaan. Qofku waxa laga yaba markuu taa maqlo inuu moodo farqi saxahoo soconaya, lakiin haddaad usii yar fiirsato farqi daciifa weeyaan. Kutubta inoogu qornaado yaan la bushinin, laakiin waa farqi daciif. Siduu daciif u yahay? Wuxuu daciif u yahay cudurdaarka labadii wixii su-aashii lagu weydiiyo baad jawaab ka dhigtay. Kii cudurdaarkiisu jaahilnimada ahaa, lakin jaahili baa soo ma inay Ramadaan tahay baanu ogeyn, cadamulcilmi ayuu cudurdaarkiisu ahaa. Cadamulcilmigii markuu zuulay maxaad ugu waajibisay inuu cuno baa lagu yidhi, inuu maarata af xidhnaado. Kii cudurdaarkiisu musaafir ahaana markii safarkiisii go'ay aada ugu waajibin weyday. Markaasaad waxaad ku jawaabtay dee kaa isagoo og buu cunayay, eeg waa yani kan cudurdaarkiisii umaad ka anfidaysa, umaad maarata isaga aad ka anfiyeysa. Kanna hadduu ogaan lahaa muu cuneen, dahaye kan cudurdaarkiisaaba tan ahaa, ilan kanba isagoon musaafir ahayn buu cunayaa. Kan yowm shakiga jooga so isagoon musaafir, ilan kaa cudurdaarkiisii baad dadka waad ka anfiyeysa, oo kan cudurdaarkiisu waa jahli, kaana cudurdaarkiisu waa safar, soo ma? Dee cudurdaarka safarkii kan muntafi buu ka yahay, wuu ka anfoon yahay. Kan cudurdaarkiisa oo jahligayna kaasuu ka anfoon yahay. Marka inaad tidhaahdid musaafirku isagoon caalim, isagoo caalima buu cunayay, yani waa isagoo jaahil ahayn oon cudurdaarkan kala qabin, dee waxaa lagu odhan karaa kanna isagoon musaafir ahayn buu cunayay, oo kaa cudurdaarkiisa laga anfiyi karaa. Kaasina waxa weeyaan musaafirnimuu ku cunayey, kani isagoo xataa musaafir ahayn buu cunayay. Markaa farqigaasi farqi saxa maaha. Adiga waxaa lagu weydiiyey cudurdaarka cadamulcilmi ah iyo cudurdaarka safar ah, labadaasay kusoo kala cuneene, labadan cudurdaar maxaa u dhexeeya? Marka waa inaad ka jawaabtid ood wax kala keentid oon cadamulcilmigii ahayn. Tii lagu weydiiyin ha ku jawaabin oo ha odhanin kana macalcilmi buu cunayey, kana waxa weeyaan macalcilmi umay banaaneen inuu cuno. Waayo waa jawaabun binafsi almas-uuli canhu, wixii lagu weydiiyey laftiisood kaga jawaabtay weeyaan. Calaa kulli xaal saasay culimadu ku jawaabeen. Muctamadku waxa weeye kan waxaa laga rabaa inuu afxidhnaado. Hadda waajib bay ku ahayd saaka inuu quraacdo oo yani uu maaratay soonka iska daayo, doonayaan quraacan ba inaan usoo niyoon ayaa waajib ku ahay. Xaggii dambena waxaa ku waajibtay baynu leenahay inuu maaragtay afxidhnaado. Kan kale kumay waajibina musaafirka ah inuu maaragtay cuno, wuu iska soomi karay, isagoo soomi karayay buu iska afuro. Xaggii dambena waxaynu waxba kuma waajibayaan. Markaa dee labada kanaaba ka awleysna aynu nidhi qasab ku afur oo kuma bannaana inaad soonto, inaynu haddana xagga dambe ku dhahno qasab haddana ku afxidhnow oo kuma bannaana inaad wax cunto, kanaa uga xaq lahaa inaynu dhahno iska sii wado, kan kale aynaan ku waajibin. Wuxuu yidhi fain saamuu, hadday soomaan bishahaadati waaxidin, mid markhaatigiibay waxay ku soomeen 30 yowman, 30 maalmood, walam yarawul hilaala, bishiina may arag, aftaruu, way afurayaan. Wa qiila waxaa la yidhi laa yuftiruuna, afuri maayaan. Waqiila laa yuftiruuna nushadeedu way ka dhacsan tahay, lakiin kitabkay ka mid tahay. Wainaga nidhi bishii Ramadaan waxay ku soo gelaysaa hal qof oo yidhahdo waan arkay, kusa bixi mayso, Shawaal ciiddu ku soo geli mayso hal qof markhaatigii, iyada labaa la doonaya. Haddaba mid baa ina yidhi bishii waan arkay Ramadaan, waynu soonnay, soddonkeedii baynu dhammaysanay. Soddonku inay noo dhammaadeen maxay ku dhisan tahay? Qof qura markhaatigiisii. Ilaa soddonka aynu tirsanaynaa qof qura markhaatigiisii bay ku soo bilaabantay. Haddaba markay soddonkii inoo dhammaadaan ma la ciidaya? Bishii baynu raadinay habeenkii dee 31 noqonaysay, dee Shawaal ay 1 noqonaysay, bishii waa la waayey, samadiina waaba faydanta, wax daruuri ma jirto, waxba waa la arki waayey. Ma shakiyaynaa maysananayna war malaha midhkiibaa idin qalday, malaha soddonkiina waxba kama jiraan, 29 bay bishu maraysaa mayse odhanaynaayo, si aynaan qof qura hadalkiisa ugu afurin. Ilaan haddaynu soddonkaynu tirsanaynaa qof qura warkiibay ku dhisan tahay. Haddaynu markaa iska ciidno dee qof qura warkii baynu ku ciidno, ilaan soddonkeennaaba sidaa ahaa. Markaa qola waxay leeyihiin laa yuftiruuna, la afuri maayo haddaan bishii la arag.
Waayo haddii la afuro waxaa meesha ka dhalanaysa in qof qura warkii lagu afuray, qof qura warkiina laguma afuri jirin oo Shawaal kumay soo geli jirin. Qowl saasuu leey, cilladiisa waa la fahmay. Muctamadku wuxuu leeyay may waa la afuraya. Oo maxaa loo afuray? Dee ma 31 baa la soomi haddaa? 30 baa la soomanaaye, 31 la soomi maaye. Bishu ama waa 29 ama waa 30. Si sharciya baanay bishu inoogu soo gashay oo sharcigiibaa inoo dhigay in mar qura lagu soomo, 30na inay bishu tahay oo halka ugu badanay 30 tahayna sharcigiibaa dhigay. Markaa waynu iska afuraynaa. Oo waya sidaynu uga baxsanaynaa ciladii ahayd in qof qura aan lagu afuri karin? Waxaynu leenahay yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan, ama qad yahbutu shayu dimnan walaa yahbutu aslan, qad yahbutu shayu dimnan bima laa yahbutu bihi aslan. Wuxuu haddii marka uu yahay asal, markuu yahay shuruuddiisa waa la adkeeyaa, laakiin markuu wax kale dabageshan yahay oo wax kale ku xidhiidhsan yahay waa la fududayn karaa. Marka maanta ciiddani dee waxa weyan isagu ciidda kama markhaati kicina, soonkiibuu ka markhaati kacay. Tanna way ku dul dhisan tahay uun, iyada waa la fududeeyaa oo sida taa loo adkaynayo looma adkeeyo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wain ishtabaha shahru. Waa arrinkii afraad weeye ee qofku soonku ugu waajibay, waa ijtihaadkii, bilijtihaadi. Markaa waxaad soo haysatay qofkii oo arka bishii, waxaad soo haysatay Shacbaanoo 30 u dhammaato, waxaad soo haysatay iyadoo qof cadligii uu ka markhaati kaco inuu bishii arkay. Arrinka afraad waa ijtihaadkii oo markaad ijtihaaddo ay kuula badato in bishii Ramadaan la gaadhay. Wuxuu yihi: wain ishtabahat ishuhuuru, sidaasaa nusakda badankeeda ku qoran. Wain ishtabahat ishuhuuru, biluhu hadday iskaga darmaan, calaa asiirin, qof matalan maxbuusa oo meel hoose ku jira, dhulka hoostiisu ku maaragtay ayuu ku xidhan yahay, bilihiiba kala garan maayo, ama waa qof baadiye jooga oo deetana bilihii kala garan waayo, war bishan lagu jiray maxay ahayd, bil bilanayso oo haddana dhacaysunbuu arka, haddana dhammaanaysa, laakiin wax lagu jiraba ma garanayo, meel uu cid ka gaadhana matalan ma hayo, bishii Ramadaan buu ka baqayaa inay markaa soo gaadho. Haddaba kaasi taxaraa, waxbuu xisxisaabsan, waxbuu isu geygeyno, wuu dadaali, calaamado iyo waxbuu raadin. Deetana wasaama, wuu soomi. Waa idaa halaba calaa dannihi wey, markii danigiisa ay qaalib ka noqoto in bishii la gaadhay, bishii Ramadaan in la gaadhay markay ay la rajaxanto oo calaamado iyo wax uu arko, markaasuu markaa iska soomi. Haddii uu waxba kala garan waayo, waxba in la gaadhay inaan la gaadhin waxbaba uu kala garan waayo, taxayur uu ku dhaco, waxba soon kuma waajibayo qofka ilaa inta uu u malaynayo in bishii Ramadaan ama la gaadhay ama lasoo dhaafayba. Markaa dee soonkii baa ku waajibay. Haddaba fa in waafaqa, haddii haddaba soonkiisii saddex xaalo mid buu noqonayaa ninkani markuu soomay, ama waxaa tiraa marka hore laba xaalo u kala qaybi. Ninkaasi wuu soomay, bil dhammaystiran buu soomay, laba xaalo u kala qaad marka xaaladiisa: in aanay dib waxba uga caddaan iyo inuu dib ka ogaaday xaaladdu siday ahayd. Haddaanay waxba dib uga caddaan, soonkiisii sidaasuu ugu ansaxay sanadkaa. Hadday laakiin dib ka caddaato Ramadaantu halkii ay ahayd, uu ogaado bishii ay ahayd Ramadaantu, saddex xaalo mid buu yeelanaya: inuu ogaaday inuu la helayoo bishii uu soomay Ramadaanta lafteedii ay ahayd, iyo inuu ogaado inuu kadib dhacay, iyo inuu ogaado inuu ka horomaray. Waa saddexdaas unti. Wax afraad baa jiri kara? Wax afraad ma jiri kara. Haddaba sheekhu kii aanay waxba u caddaan buu sheeginoo warkiisu wuu cad yahay, sidaasuu soonku ugu ansaxay isaga, hadal uma baahna. Kii ay wax u caddaadeen buu sheego, wuxuu yidhi: wain waafaqa, fain waafaqa, hadduu haddaba waafaqo Ramadaana, bishii Ramadaan buu waafaqay, waxaa caddaatay bishuu soomay inay Ramadaanta lafteedii ahayd, ajza'ahu wey jawaabtu, dee saasay kaga gudday, waa ku filanta. Aw maa bacdahu, ama waxaa caddaatay in bishii uu soomay ay bil Ramadaan ka dambaysay ahayd, iyadana ajza'ahu, waa ku filanta oo iyadana way ka gudday. Saasaa markaa labadaa xaalaba soonkiisii ninkaa waa u dhanyi. Oo dee kan dambe ka horana dee bishii Ramadaan buu soomay, Ramadaan baa lagu wajibiy, Ramadaanna wuu soomay. Kan dambana dee Ramadaan baa lagu waajibiyo, Ramadaantii cudurdaar baa ay kaga tagtay, bishan dambuu soomay, Dee waana sidii qofka Ramadaantu dhaaftaa uu yeeli jiray, ilaan qalluun baa ku waajibaye, ama qalluun bay u noqon ama adaa, oo dee waaba laysku hayaayo bishaa dambuu soomay, talow maqalla xukun magac ahaan maqalla lagu magacaabaya mise waa adaa baa la odhanaya, bay culamadu isku yar hayaan. Waxaana loo la rajaxaya inay qallo tahay, ilaan adaagu waa waqtigeedii waayo, dee ada maaha, waqtigeedii lama soomin, bishii Ramadaan baa la doonaya. Qolaale waa ado oo isagu dee bishaa uu u maleeyey inay Ramadaan tahay un baa laga doonaya. Tan aanu tuu u maleeyey inaanay Ramadaan ahayn dee uma banaana inuu Ramadaan ahaan u soomo, hadday doonto Ramadaantiiba ha noqoto. Kol haddaanu isagu Ramadaan u aaminsanayn inuu Ramadaan ahaan u soomaa uma banaano. Markaa tan dambe aynu ku waajibinayna inuu soomo ayuunbaaba adihiisiiya bay qaar leeyihin, lakiin sida saxda waa qalle. Dabcan halkaa khilaafkaa masala ka dhalanayso, oo masalada ka dhalanaysa waxa weeye, haddii Ramadaantii qofkan miyi buu joogaayo bilaha wuu arkaya, laakiin waxay yihiin baanu garanay, Ramadaantii tan uu soomay tii ka horreysay hadday ahayd oy 30 ahayd, tii uu soomayna ay 29 ahayd, tii ku xigtayna ay ahayd, maxaa lagu yeelanayaa? 2 maalmood qallahoodii baa lagu yeelanaya. Ilan maalin waa ciiddii, ciiddii buu soomay soo maa ninkan may asixinde, taasi may asixin. Sidoo kale dee Ramadaan 30 bay tiisana waa 29 maalmood buu soomanaa, Ramadaanna 30 bay ahayd, halkaana maalin baa kaga harsan, maalinna may asixin. Marka maxaa lagu leeyahay? Labaa lagu leeyahay. Haddii markaa laakiin la yidhaahdo waa adaa, 29 hadday bishiisu tahay 29 kuwa u asaxeen, Ramadaantu hadday doonto 30 ba ha noqoto, isaga waxba laguma le bay leeyihin. Lakiin sida raajixa waa qalla waxaniyo dee inta u asaxday mooyaane inta kale ee dhiman ayaa lagu yeelanaya. Wuxuu yidhi wa in waafaqa, haddii uu maaragtay waafaqay maa qablahu Ramadaan ka hor, hadduu ka hormarayna lam yujzihi, kuma filaanayso soonkiisaasi, kagama filan Ramadaantii fii asaxi alqowleyni, labada qowl ee masalada ku jira kooda sixada badan. Hadduu is ogaaday soonkiisan inuu qadin yahay oo Ramadaantii la gaadhay, laba xaaladood baa ka farcamaya. Xaaladda koobaad, goormaad ogaatay baan odhanayna? Hadduu ogaaday Ramadaantiyo weli dhiman, kolkuu bishiisii dhammaystay ayuunbuu magaalo helay, magaaladiibu yimid, waa bal warrama oo haye bishaa inoo dhamaatay soo Ramadaantii maynu hadda ciid xagee ciid lagu jiraa, imika Shacbaan baa bilaatee, bishan dhamaatay Rajab bay ahayd baa lagu yidhi, tan imika inoo bilaatay waa Shacbaan, oo Ramadaantiina waa ta dambe. Kaa iyada isaga muran kuma jiro in bisha Ramadaanee soo socota dee inuu soome laga doonayo, ilaan Ramadaanta waqtigeedii buu soo gaadhay, wixii horuu soomayna qadim buu ahaa, ajarkeeda Ilaahay ha siiyo, sunnu u noqonayaa, Ramadaantiina waa kan soo gaadhay, wuu soomaya, kaasi hadal male. Laakiin haddii kolkii uu ciiday inuu magaalada yimaado, deetana markuu ciiday maaha, markuu ciiday bishii uu ciiday isagu bishii ka dambeysay magaalada yimid, iyadoo bishii ciiddiisa bishii ku xigtay bilatay, markaasuu dadkii oo ciidaya la kulmay, war maxaa ciidaysaa? Dee suta Ramadaanta shalay dhammaatay. Oo xaggay shalay ka dhamaatay? Anigu soo bishii hore soomay, bishan baan anigu Shawaal ba soonfur baan u qabeeyey. Markaasaa war waxba kama jiraan taas, Ramadaantii shalay bay baxday. Marka waxaa caddaatay soonkiisu inuu qadin ahaa. Kolkay wax u caddaadeenna waa gool Ramadaantii lafteediina baxday. Markaasaa khilaafkani ku jira, miyaynu dib u soon odhanaynaa mise ma odhanayno? Markaa qowl wuxuu leeyahay waxba la odhan maayo dib u soon, maxaa yeelay qofkan ijtihaad baa ku waajib ahaa, waanu ijtihaaday, wuu dadaalay, bil bay ugu beegantay, wuu soomay. Iminkana hadduu soomo wakti aan Ramadaan ahayn buu soomi, kolkiisii horena wakti aan Ramadaan ahayn buu soomay, iminkana haddaynu soon kale u dirno wakti aan Ramadaan ahayn unbay noqonaysaa, waxba markaa lagu kalifi maayo. Kaa uu ku dadaalay ee maarata ha u noqdo bay kuwaasi leeyihin. Qowlka laakiin saxiixa waxa weeye waa laga doonayaa qallihii, maxaa yeelay qalluhu ma hormaro oo xagga hore dee ma tago, shayga qallihiisu wuu ka dambeeyaa uune kama hormaree. Ninkan qallihii baa laga doonayaa, Ramadaantii waa inuu qalleeyo. Waaya wuxuu yidhi walow ra'aa hilaala Shawaalin waxdahu, hadduu qofku arko bishii Shawaal keligiiba arkay, bishii Shawaal soonfurtii ayuu bishiibuu arkay, wasaaraddiibuu tegey, diintii awqaafta, markhaatigiisii buu sajilay, waa laga qoray, cid kalaa la waayay, keligii buu noqday. Maxaa dadkii lagu odhanayaa? Waxba kama jiraan, ninka warkiisa waa la soomay, hal qof laguma afureen, berri waa Ramadaan baa la yidhi, soddonkaa la buuxinaya.
Isagii muxuu yeelaya? Ilaan isagii bishii uu arko waa runtii. Berri waa ciidoo waa ciiddana in la soomaa waa xaaraan. Miyuu soomaya haddaba isagu? Dadki way sooman yihin. Wuxuu yidhi sheekhu aftara wuu iska afuri siran, laakiin si hoose wuu isqarin. Ilaan haddii la qabto waa la ciqaabi, intaan la ciqaabin ayuu iska afuri. Laakiin waxaa la yidhi haddii ninkani uu markhaatigii soo furay oo laga yeeli waayey oo markaa kadib isagoo afuray la arko, dee cudurdaar buu leeyahay, la ulayn maayo, laakiin waryaha qarso un baa la odhan, laakiin maarata la ganaaxi maayo. Isagoo waxba markhaatigiiba soo furan hadduu iska cuno oo isagoo cunaya la arko, waa la ganaaxaya. Maxaa yeele waxaa laga yaaba kuwii fasaqadii baa kusoo dhuumanaya oo midkas markii kii faasiq ahaa la qabto isagoo iska cunaya wuxuu odhan xalayaan bisha arkay, markaasaa la iska sii dayn soo ma si aanay taasi u dhicin, waa la ganaaxayaa kaasi isaga. Marka hoos ahaan ayuu afurayaa, muujisan maayo, inuu soomaana uma bannaano. Shaafici masaladaa wuxuu ku khilaafay saddexdii madhabee kale oo dhammaantood leh wuu soomayey. Soo arki maysi, laakiin Shaafici u diiday. Nin keligii arkay oo la soo celiyey isagoo wuxuu leeyahy soomi maayo, waa afuray. Siduu u soomi isagoo ogina ciidda in la soomaana ay xaaraan ahay? Walow ra'aa hilaala shawaalin waxdahu, hadduu keligii arko, aftara siran, hoos ahaan buu afuray. Walaa yasixu sawmu ramadaana, bisha ramadaan soonkeedu asixi maayo, iyo walaa gayrihi min asiyaami alwaajibi ilaa biniyati min alleyli likulli yowmin. Su-aalo badan baa yaalay baan filayaa. Halkanna waxaynu ka gelaynaa markaa arrimihii sixada, arkaantii iyo shuruuddii hawlahay buu gelayaa. Halkaasaynu ku joojin doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam. Wuxuu leeyahay waynagii soo marnay qof soon waajib ah sooman isagoo is-ilowsan hadduu wax cuno adna aad arkayso inaad u sheegto oo ka qabato. Qofkii sunne soomanaa ma iska dayn kartaa? Ha iska cune. Kaama waxaynu nidhi waa laga qabanaya. Anigu ma xasuusta inaan idhi waa laga qabanaya. Kamaalin Rabadaan isagoo biyo iska cabaya aad aragto oo isilowsan, miyaad ka qabanaysa mise kama qabanaysid? Anigu ma xasuusta inaan idhi waad ka qabanaysa, laakiin hadda inankan hadda iga soo naqliyey, waana hiqa insha Allah, inkastoonan garanayba qofku yahay. Waa laga yaabaa inuu de hadalkaa iga maqlay, lakiin hadalkaasi kuma xasuusto madhabka. Madhabyo kale uu ku jira, lakin inaga madhabkeenna masalada meel alla meel ay kaga hadlaynba waan waayo. Mar aan raadiyey qofkaa soomanee isagoo isilowsan biyaha cabaya ama wax cunaya, ila wanagii waynu noo iman doonaaye soonku kama jabaya sooma, fa inamaa acamahu rabbuhu wasaqaahu baaba jirta. Markaa miyaad ka qabanaysaa? Culamo shaaficiye meel ay ku sheegaysa in laga qabanayo iyo inaan laga qabanaynin ma hayo. Taasi waa taa. Laakiin madaahib kale sida xanafiyadoo kale oo kala qaadaya odaygii iyo dhallinyartii, oo kii xoogga ahaa waa loo sheegay, harkii joog baa la odhanaya. Odaygii xoogga ahaa waxoogaa awood ha ka helay, iska daa baa yidhahdeenoo ha iska maaragtay, ha iska intifaac. Kii aan xoogga ahayn waa la iska daynayaa buu yidhahda, kii xoogga ahaana waa laga qabanaya. Qolyo kale oo yidhi waa munkar waa laga joojinayaa, maaragtay xanaabilada qaarkood oo saas qorayna way jiraan. Athar Ibnu Cumar baa isaguna jira, saxaabigii Ibnu Cumar ahaa, athar isagoo markaa cab isleh ayuu midi ka qabtay, wadigii soomanaa. Intuu soo eegay buu ihi araada allahu an yasqiyanii famanactani, Ilaahayo i waraabinaya ayaad iga hor istaagtay buu yidhi. Marka cala masaladaas anigu waxba madhabka kama sheegin, iminkana waxba ka sheegi maayo. Marka kii sunnaha ahaana de kii faralkii baan waxba ka sheegina, kii sunnina waxba ka sheegi maayo. Marar dhowra waxaynu daliishanay Shaafici loogama hayo isagoo diiday, lagama hayo isagoo diiday, deedna waynu bannaynaa, miyaynaan soo gelayn laa yunsabu lisaakitin khitaab ama qowlu? Maan fahmin yani qaabkaynu u leenahay Shaafici loogama hayo wuxuu ku diiday oo haddana waynu banaynaa aad tiri. Yani masale maalan shay culamada qaarkood xarimaan miya?
Deetana Shaaficina aan lahayn inuu xalaaleeyey inuu xarimay toona. Maxaa Shaafici loo nisbaynaya? Dee Shaafici toos waxba haddaan qowlkiisi lahayn waxba loo nisbayn maaye, laakiin madhabkiisu siduu keensanayaa dee ayaa laga hadlay. Marka la eego qaabku axkaamta u dhiso, wax u bineeyo ayaa la eegi doonta. Waxaa la odhanayaa madhabkiisu wuxuu keensanayaa sidaa iyo sidaa, deetana taasaa madhab laga dhigaya, culamadii madhabku ay madhab ka dhigayaan. Lacag buu dhacay wuuna ku qayilay, dayntii ma laga bixin karaa sika ahaan? Waabu dhacaybe, soo macsiya ma? Iyada lafteeda macsiyo ahayd, iyada lafteeda ayaa macsiyo ahayd. Marka daynku waa inuu qofku dee uu qofkii si caadiya uga soo qaatay, laakiin tan iyadii baa macsiya. Hadduu toobad keenay oo wixii intuu ka toobad keenay uu iska bixin kari laayahay, taas waa la odhan karaa, laga bixiyo waa la odhan karaa, sida qaatilkii oo kale, kii wax dilay dee magta lagu yeeshay ee mutacamidka ah, hadduu toobad keeno dee waynu ka bixin karnaayoo ba'si male. Sheekhana qofkii ku daymoobay buu yidhi dan guud ee sekadii intaan la siin xoolihiisii ka sii bixiyey, hadhow sekadii ma la siinaya? De hadda ma dayn baa lagu leeyay? Kole hadduu wixii sii bixiyey ma dayn baa lagu leeyay? Qof dayn lagu leeyay baa sekada la siiya. Waktigan buu yidhi khumusul khumuskii ahlu beytku ma jire, sekada ma siina. Soo kii sheekhu ku yidhi walaysa bishay, sheekhaaba ku yidhi walaysa bishayin, soo ma? Marka maxaad aniga iga weydiiy? Inankii ay ku waajibtay inuu aabbihii sekada ka bixiyo, inuu aabbihii sekada ka bixiyo miya? Hadduu aabbihii dhinto iyadoo dayn lagu leeyahay, inankiisii ma ku waajibaysaa inuu ka bixiyo? Inuu aabbihii sekada ka bixiyo? Sekada sida sakaatulfitri ba aabbahaa sekada kaaga waajibi karta waa sakaatulfitri unde, sakaatulmaal aabbaha kaagama waajibi kartee. Sekada aabbaha kaaga waajibi kartaa waa sakaatulfitri. Marka haddaad fitridii u jeedo, yani aabbahayo fitridiisuba ay kugu waajib tahay, baa iyadoo dayn lagu leeyahay geeriyooday, dayntii adiga ma kugu soo wareegaysaa? Adiga laguguma laha, laakiin de inaad ka bixisaa waa samafalkaad aabbaha u samafalayso. Isagoo noolna waad ka bixin kartaa, isagoo dhintayna waad ka bixin kartaa, samafalkiiyo birigay ka mid tahay, laakiin adiga dayntii laguguma laha. Aalubeytku shaqaalaha ma noqon karaan? Sababto mawaalidii loo diiday, mawaalidii baaba loo diiday, laakiin qaab aan qaab kaa ahayn ee si ujro caadi ah waxyaala ay fuqahadu bambaneeyeen baa jira, laakiin tafaasiil u baahan. Qofkii daalibulcilmiga ahaa ee doonayay inuu cilmiga soo dalbo ma la siinaya? Kii khuruuj diimeed u baxayey ma la siinaya? Kan daalibulcilmiga ah haddii fahamkiisu fiican yahay, hadaanu fahamkiisu fiican oo shaqaysaa la odhanay, waxba sekada lagu siin maayo. Laakiin haddii fahamkiisii fiican yahay oo fiqi wixii uu fahmayo, haddii uu shaqo tagana cilmigii uu ka mashquulayo, hadduu cilmigii ku mashquulna uu shaqadii dayacayo, isaga waxaa la odhanaya war cilmiga noogu mashquulo, ummadaad wax ugu fillaan doontaa, sekadaa lagu siinayaa baa la odhanaya. Markaa sahmigii fuqarada iyo masaakiinta ayuu soo gelaya, halkaasaa laga siinaya, lakin waa inuu wax fahmayaan. Kan khuruujka u baxaya hadduu dee ummaddaas soo wacdiyo, dadkii wax soo barayo, waa safar fiican. Markaa safarkiisii haddaanu sahaydii haysan, uu niyeysan yahay inuu safarkaa u baxo oo ummaddii wax soo taro oo dadkii wax u soo sheego, oo qof dee markaa uu yahayna ummaddii dee u soo faa'iideyn kara, dee waa safar fiican weeyaan. Kii dantiisa u baxayay bay la weynu siinayne, kaana waa la siinayaa.
Su'aal meesha inagii nidhi mararka qaarkood sekada lagama siinayo, masaalixdii caamka ahayd baa laga siinaya. Marka ahlubeytku ma soo geli karaa?
Waqtiyada qaar bay soo geli karaanoo haddii meel laga naqlinayo meel kale loo raraya bay yidhahdeen, oo aan kuwii aanay ahayn kuwii sakada isu ururinaya, kan intaasaa ku waajibtay saaciga iyo wixii haddaanay ahayn, sakadiibaba xamaalin baba u baahatay ama saasoo kale u baahatay, xaalado noocaasay soo reebaan. Laakiin tan kale lagama siinayo, tii caadigeeda sahmiga dee qoladii sahmiga yeelanaysay kuma jirayaan. Wuxuu leeyahay nin dayn lagu leeyaho jaadka cuna miyaa daynta laga bixinaya? Yacni wuxuu lacaguu soo daynsaday si uu jaad ugu iibsado, lacagtii uu markaa jaadka ku cunay ma laga bixinaya?
Haddaad u aaminsan tahay jaadku inuu xaaraan yahay, dee ilaa uu ka toobad keena siin maysid. Kol haddaad qabtay inuu jaadku xaaraan yahay oonu baalkaasi bannaanayn, se culimadeenu u fudwoodeen, dee ka bixin maysid. Xaaladda ayadaa lagu ogolaan maayo. Haddii kale waxay noqonaysaa isagoo macsiyadii ku taagan baad wixii haddana aad ku kaalmaynaysaa bay noqonaysaa, tii bannaan noqon maysa. Marka toobad keena ayaad siinaysa. Waaya, qofkii sekada qaadanayey ma soo wakiilan karaa qof kale? Haa, waa caadi. Wa qowmun in uctuu jabawu sadaqaat, kuwaasi caamiliintii miyaanay gelayn? Maya, caamiliintii de caamilku waa nin la diray, soo ururi sekada la yidhi. Kan cidimay dirine, waa un lagu yaqaanaa dad aan seke shaqaaluhuba gaadhay ayay maaragtay markay ogaadaan in iyaga wax laga siinayo ay ka soo ururinayaan, iyagaa isdiraya kuwan. Sekada ma la siin karaa qofkii daynta lahaa ee ku lahaa qofkan daymoobay, iyadoo laga bixinayo kan daymoobay? Ha, waa la siin karaa, laakiin isagaa laga idan qaadanaya, isagaa la weydiy, waxa la odhanayaa dayntii baan kaaga bixinaynaa, haye markuu ku yidhaa ayaad kaga bixinaysa. Laakiin waxa la dad aayarun dayntii ka bixiso seke ma noqonayse, isagana dayntii way ka baxaysaa, sekadiina maad bixinina, sekadii waa lagugu leeyahay. Ixsaan kalaad samayso, qof baa dayn ka bixisay, taasi waa ixsaan kale, laakiin sekadii waa lagu leeyahay. Sekadii waxay kaa baxaysaa markaad isagii tiraahda daynta ma kaaga bixiya, haa ku yidhaa. Wuxuu leeyahay mukaatabkii markii uu sayidkiisu qiro oo inagii yidhi iqraar, qiraalkaasaa lagu socodsiinaya, qiraalkii maadaama isagu dhibi ka soo gaaraysa waa lagu socodsiin, laakiin kan daynta leh yidhi waa runtii oo dayn baan ku leeyahay, isagu dee wax markaa dhibii kama soo gaaraysa, ma la aqbal? Haddana culimadu isku mid bay ka dhigaan labada, waa farqi saxa weeye farqigani oo labadii udhaxaynayo. De kan meeshii xaggiisa qiraal ma jiro, isaga dacwaa jirta, waxbuu sheeganayaa isagu, waxba iskumuu qirin inuu ninkan dayn ku leeyahay, waa sheegashu, waa dacwa, iqraar maaha sidii mukaatabka oo kale sayidkiisu maarata uu isugu qirayay. Haddana culamadu isku mid unbay ka dhigeenoo xoogaa waxaad moodaa way yar fududaynayaan culamadu. Soo faqiirkii bay nama odhanaya, miskiinkii markuu yidhahdo wallahi waan baahanay, waan iska siinaya, soo maya, waxba markhaatiya keen lama odhanayn. Waxoogaa markaas sibay u yar sahlayaan. Marka haddii isagoo isagu sheegtay kanna uu rumeeyey, way iska siinayaanoo way iska aqbaleen. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.